Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xiisad aad u xooggan oo ka taagan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, kadib markii dhalinyaro caraysan oo ka soo horjeeda maamulka Puntland islamarkaana taageera u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka maamulka Puntland, halkaasoo uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee dhalinyarada u badnaa ee diidanaa in maamulka Puntland uu degmada Xingalool ka qabto imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa maamulka Somaliland oo wejigabax aad u weyn kala kulmay dunida. Haddaba maxay tahay wejigabaxaasi fadeexadda maamulka Somaliland ay la kulantay, islamarkaana guusha weyn iyo farxadda u ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa fadeexaddaasi ay Somaliland la kulantay, islamarkaana guusha u ah dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya. Inta tabinta aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa xiisad aad u xooggan oo ka taagan deegaanada Boqdarkeyn iyo sidoo kale Og oo isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka goni goosadka ah ee Somaliland iyo ciidanka difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo sheegay in halkaasi howlgallo ay ka sameeyeen ay gacanta ugu soo dhigeen maleeshiyaad ka tirsan maamulka Somaliland. Soo dhowow, muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey nala joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biiro, hadda ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaag, aynu ku bilowno marka hore degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxaa laga soo sheegayaa saaka inay ka taagan tahay xiisad aad u xooggan oo u dhexaysa dhalinyaro caraysan oo degmada ka soo jeeda iyo sidoo kale ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Dhalinyarada degmada Xingalool, gaar ahaan ardayda iskoolada, ayaa saaka gadood weyn ka muujiyey maamulka Puntland imtixaan uu doonayey in deegaanadaasi uu ka qabto. Dhalinyarada oo ka caraysan joogitaanka maamulka Puntland ee degmada Xingalool islamarkaana taageero u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gebi ahaanba saaka albaabada ka xirtay maamulka Puntland iyo imtixaankii uu waday, waxayna sheegeen in Puntland aan looga baahnayn degmada Xingalool, diyaarna aysan u ahayn gelitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee maamulka Puntland, iyaga oo sheegay in la joogo wakhtigii maamulka Puntland uu isaga tegi lahaa guud ahaanba degmada. Dhalinyarada oo markaasi soo istaagay albaabada iskoolada imtixaanka lagu gelayay ama goobihii imtixaanka maamulka Puntland uu aasteeyey ayaa waxaa rasaas wadda kaga qaaday ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee halkaasi ku sugnaa, waxaana la soo warinayaa inuu jiro khasaare soo gaaray dhalinyaradii markaasi diidmada ka muujisay joogitaanka maamulka Puntland iyo in imtixaan uu ka qaado degmada Xingalool iskoolada ku yaala iyo ardayda dhigato. Waxaana taas markaasi loo soo warinayaa inay tahay khasaare aad u ballaaran, iyadoo khasaaraha isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ardaydii dhalinyarada ahayd ee rasaasta ay ku fureen ciidamada maamulka Puntland ee ammaanka markaasi qaabilsanaa. Guud ahaan xiisadda degmada Xingalool ayay wararku tilmaamayaan inay hadda kacsan tahay, islamarkaana ay ka socdaan dibadbaxyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, halka ciidamada ammaanka maamulka Puntlandna ay dadaal xoogan ku bixinayaan xakamaynta xiisadda halkaasi ka taagan, laakiin ay u muuqdaan kuwo ku fashilmay inay xaaladdu dejiyaan. Guud ahaanba degmada Xingalool iyo wixii ka soo kordha wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dhinacaas iyo sidoo kale Somaliland oo fadeexad aad u weyn kala kulantay dunida. Kadib muddo dheer oo Somaliland warbaahinta ay marinaysay inay aqoonsi ka helayso Maraykanka kadib aqoonsiga Israel, waxaa Maraykanka xalay wasaaraddiisa arrimaha dibadda war-saxaafadeed ka kooban laba bog oo aad u dheer lagu faahfaahiyey qorshaha Maraykanka, mustaqbalka Soomaaliya iyo doorkiisa ku aadan ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: madax bannaanida dhuleed iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya waa mid muqadas ah. Maraykanka waxa uu mar walba garab taagan yahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mana jirto xiriir gaar ah oo wakhtigan kala dhexeeya Somaliland Maraykanka, waxaana uu daraasaynayaa mustaqbalka in Soomaaliya oo mid ah Maraykanka uu danihiisa markaasi kala hadlo dowladda Federaalka Soomaaliya. Maraykanka waa saaxiib buuxa oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mana jirto waqti xaadirkan heshiis gaar ah oo kala dhexeeya Somaliland. Mar kasta Maraykanka waxa uu ka shaqeynayaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka, mana jirto ayaa lagu yiri dhinaca kale dadaalla wakhtigan socda iyo sidoo kale qorshayaal fog iyo kuwo dhow oo Washington ay ka leedahay Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa. Marka la fiiriyo war-saxaafadeedka ka soo baxay Maraykanka ee ka koobnaa labada bog, waxa uu si weyn u soo afjarayaa rajadii sidoo kale damicii muddada maamulka Somaliland uu ku taamayay, taasoo ahayd in aqoonsi ay ka heli doonaan Washington kadib kii ka yimid Tel Aviv.
Waxaa muuqata hadda gebi ahaanba albaabkii Maraykanka ee Somaliland uu soo xirmay, iyada oo si weyn warbaahinta ay u qaada dhigayso mowqifka cad ee Maraykanka uu ka istaagay midnimada iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku tilmaantay tallaabadan mid Maraykanka uu ku garab istaagayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana sheegeen inay tahay tallaabo loo baahan yahay, wakhtigeedana ku soo aaday. Marka la fiiriyo go'aankan, waxa uu gebi ahaanba soo xiray albaabkii rajada ee Hargeysa ay ka lahayd Washington in mar uun ay ka maqasho Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Madaxweyne Trump ku dhawaaqo in Somaliland uu aqoonsaday dal madax bannaan, taasi oo xitaa haddii ay dhici lahayd aan Somaliland wax macnaha u soo kordhin lahayn, islamarkaana aanu ku fadhiisan lahayn mid ka mid ah kuraasta Qaramada Midoobey oo ah kan buuxa ee dal markaasi lagu noqdo. Somaliland waxa ay mar walba rajaynaysay Maraykanka aqoonsi ay ka hesho, laakiin dhanka kale waxay ahayd aqoonsi kastoo Maraykanka iyo dalalka dunida ay ka hesho mid aan wax weyn usoo kordhinaynin, marka laga reebo in xiriiro caalami ah ay samaysato, laakiin aysan Qaramada Midoobay qayb kaga noqon lahayn. Dunida inta badan waxa ay dalalku ku noqdaan dowlado madax bannaan in kuraas laga siiyo Qaramada Midoobay, taasna kuma timaado oo keliya in dunida dalalka ku yaalla ay ku aqoonsadaan, laakiin waa in dalka uu dalka kale ka go'ayo uu raalli ka yahay, islamarkaana heshiis ay ku kala tagaan. Markana dhinacaas iyo gobolka Sool. Gobolka Sool waxaa laga soo warinayaa xiisad aad u xoogan oo u dhexeysa ciidamada maamulka goonigoostka ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya inta u dhexeysa Boqdharkeyn iyo Oog waxay sheegayaan in halkaasi ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka sameeyeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyii sidoo kale howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayay. Ciidanka ammaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaad ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland, kuwaas oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn fariisimaha ciidamada Waqooyi Bari ay ku leeyihiin duleedka degmada Oog ee gobolka markaasi ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Oog waa mid ka mid ah fariisinka ugu weyn ee Somaliland ay taliska ku leedahay, waxaana halkaasi meelo aan ka fogeyn howlgallo ka sameynayay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ku daraawiishtii ciidanka booliiska, waxaana la sheegay inay gacanta kusoo dhigaan rag ay sheegeen inay yihiin jawaasiis u adeegaysay ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi xogo sirdoon ka aruurinayay. Ciidanku waxay sheegeen in tirada dadka ay gacanta kusoo dhigeen ee maleeshiyaadka Somaliland ka tirsan ay yihiin ilaa iyo 7 qof oo markaa la sheegay inay qaarkood hubeysnaayeen, halka kuwo kalena ay ahaayeen rag la socday maleeshiyaadka hubeysnaa ee jawaasiista markaasi ahaa ee xogaha sirdoon ururinayay. Xiisadda gobolka Sool ayaa u muuqata in marba marka ka dambeysa ay isu soo tarayso, iyadoo dhinacyada ay u sii dhowaanayaan inuu dhex maro dagaal toos ah kadib dagaal markaasi waqti dheer qaatay oo 2023-kii ku dhex maray gobolka Sool Somaliland iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee wakhtigaasi ahaa ciidamada difaaca deegaanka, balse hadda ah ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kana awood badan 3 sano halkii ay joogeen. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dadaallo xoogan ku bixinaysa xaqiijinta ammaanka iyo sidoo kale ka hortagga maleeshiyaadka doonaya inay dhibaateeyaan dadka reer miyiga, iyada oo ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah ammaanka ay ka wadaan jidaha hore ee dagaalka isku hor fadhiyaan ciidanka maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka la socda. Guud ahaanba wixii ka soo kordha wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Somaliland maxay markaasi kaga dhigan tahay inay weysay garabkii Maraykanka, Maraykankana uu si cad u sheegay in Soomaaliya oo mid ah uu aqoonsan yahay, ayna jirin wax Somaliland la dhaha oo uu aqoonsan yahay? Ma is leedahay albaabkii aqoonsiga Somaliland iyo goonigoosadkeeda gebi ahaanba waa uu soo xirmay?